Filimkan maanta wuxuu ku bilaabanaya iyadoo nala barayo ninkan oo Leo lagu magacaabo, kaasoon waqti xaadirkan dhab ahaantii aad u murugaysan. Isagana waxaan ogaanayna in gabadhii uu ilaa yaraantiisa jeclaha ee ka tagtay aadna uu hadda u murugaysan yahay, qalbigan uu ka jabsan yahay. Sanado badan kadibna Leo waxaan arkaynaa in nolosha uu ka dhacay, waqtigiisa ugu badan uu ku bixiyo inuu khamri cabo, saaxiibadiisii isaga oo kale ahaana uu waqti la qaato. Ilaa haddana dhab ahaantii gabadhii uu jeclaha ee ka tagtay noloshiisa saameyn weyn ay ku yeelatay, ilaa haddana ma uusan ilaabin. Guud ahaan noloshiisana waxay iska noqotay mar uu ayada soo xasuusto uu iska ilmayo, iyo sidoo kale mar uu waqtigiisa ku lumiyo waxyaabo maalayacniya. Habeenkana kadib markuu saaxiibadiisa kasoo tagay, isagoo khamraysanna uu tareen soo raacay, halka koox dhallinyaraha uu tareenka saarna ay isku daya inay isaga ka faa'iidaystaan, balse si lama filaanaha gabadhan la garanin ayaa difaaciisa cashir lama ilaabanayana u dhigaysa raggan. Subay xigeynaha marka uu soo toosay, Lii wuxuu is arkaya isagoo waddada dhexhurda, teleefankiisa ayana soo yaray, hooyadiisa ayana soo wacisay, sababtoo ah ayadaha isbitaal ay ku jirtay, isaga ayana sugaysay inuu cunto u keeno. Kadib markuu walletkiisa fiiriyana, xoogaa lacag ayaa ugu jirtay. Isbitaalka inuu soo aaday isagoo cunto hore ugu soo iibiyey hooyadiisa iyo saaxiibadii kale ee la joogtay. Booqashada hooyadiisa kadibna, isagoo isbitaal kasoo tagi rabay, haweeneydan oo Chinese ah ookiyaalna u xirnay u arka, waxayna ka dalbanaysaa isaga inuu masaaj qaybta dambe ee dhabarka uu uga sameeyo. Kadib markuu u sameeyana, isagoo yaaban ayuu kasoo tagaya. Markuu xoogaa kasoo fogaadana, haweeneydii ayaa ugu wacaysa magaca Baby. Ereygana helay isla marka uu maqlay aad u argagaxaya, maadaama hal gabar oo keliya ee ugu wici jirtay, waana jaceylkiisii hore. Isla markaan waxuu bilaabay qofkii magacaas ugu wacay inuu raadiyo. Raadin dheer kadibna ugu dambeyn waa uu helaya, waa in ay salaamayaan. Gabaran magaceeda Jang ayuu ahaa, Ley jaceylkiisii ugu horeysa ayaana ahayd. Ayadana waqti xaadirkan waa ay xanaaqsaneynta laad ayna ku salaamaysa, iyadoo markaa ku dhahaysa: "Maxaa iisoo raadin weysay? Aaway balankii aan labadeena wada galnay?" Intaa kadib filimka wuxuu dib ugu laabanaya xilliga caruurnimadooda. Ley iyo Jangin waxaan ogaanaa in yaraantooda isku iskuul ahaan jireen. Jang ayadaha asalkeeda Chinese ay ahayd, waalidiinteedana waxaa soo baxaysa in shil ay ku geeriyoodeen. Ayadana maadaama aad u yareed, waxayba aamintay in waalidiinteeda dhinacayo ceerka ay aaday. Habeen walbana xedigaha ay eegi jirtay, dhammaan saaxiibadeedana way ka go'day. Maalin waxay aragtay Lii oo ardayda ay ku jejeesayaan magaca Baby-na ay ugu wacayaan. Ayadana maadaama luuqadda Kuuriyaanka aysan si fiican u aqoonin, magaciisa dhabta ay u malaynaysaa. Maalinkana Ley kadib markuu guriga imaaday, waxa uu maqlayaa hooyadiisa oo ka sheekeynaysa in gabadhii Jang lagu magacaabay ee dariskooda ahayd iskuulkan isla dhiganayeen loo wareejin rababa xarunta agoomada, maadaama waalidiinteeda ay hadda geeriyoodeen. Intay iskuulka joogeen, qaar ka mid ah ardayda isku daya in Jang waalidiinteeda ay wax ka sheegaan. Ayadana aad ay u awood badneed, waxayna bilaabaysa in cashir lama ilaabaan ay kooxdan u dhigto. Hase yeeshee markuu Leo goobta soo galo, way mashquulaysaa, mid ka mid ah ayna kala tuuraysa, waxayna ku raacaysaa fuusta ee dab ka shidneed. Ka hor intuusan dabka gaarin, Lee oo Superman iska dhigay ay soo badbaadinaya. Dhammaan carruurtan waxay aamineen in lamaane aan la jebin karin ay labadooda yihiin. Habeenkana labadooda ayagoo xidigaha isla fiirinaya waxay isku sheeganayaan jaceylka ee midba midka kale uu qabay. Isgaadgaada in labadooda isku hayeen mudankii ugu dambeeyey, Jangan waxay la wadaagaysaa in goordhow ay dhoofi rabto oo goob kalena loo wareejin rabo. Tani awgan waxay ku dhahaysaa: "Hay ilaabin, markaa weynaano waan isguursanaynaa." Iyadoo luqadda Shiinayska adeegsanaysan waxay ku dhahaysaa: "Waa ku jeclahay." Leona ma uu fahmay, waayna ka diidaysaa inay micnaheeda u sheegto. Maalinkii xigana Janga adeerkeeda kaxeeyey Leo ayaan ku dhahaysay: "Hay ilaabin, isoo raadi." Sawirin ka qaadaysay intii ay gaariga saarneed. Kusoo laabo waqti xaadirkan, Lee hadda wax walba uu soo xasuustay. Jangan waxay la wadaagtay in wax walba ay u samaysay ilaa hadda si ay isaga mar kale ula kulanto. Ayadana hadda waxay noqotay gabar guulaysatay oo nolosha meel sare ka gaartay, welina isaga wax shaqa ma uusan helin oo nolosha meel ma uusan ka gaarin. Markay weydiisana shaqadiisa, isaga waa uu ismamoogsiinaya. Ayadan waa ay dareemaysaa, waxay ku dhahaysaa: "Kor iyo hoos waxaan kaa rabaa inaad magaalada igu soo wareejiso." Maadaama Lii uusan wax lacaga haynin, ayada waxa uu ku darayaa safar loogu talagalay dadka da'da weyn oo free ahaa, baska iyo goobta dalxiiska. Safar waqti dheer qaat kadibna markay imaadeen goobtii ugu horreysay ay ku nasanayeen, Ley Jangay hore usoo jeedaya si aan loo ogaan in labadooda ay da ahayn, waayna kasoo dhumanayaan dadkii kale ee safarka kula jiray. Maadaama Ley uusan wax lacag haynin, xitaa waa awoodi weyna in ayada uu gaari taxi ah saaro goob keena oo halka ka dhaweyd ayna ku nasanayaan. Sida u socdeen habeenay lagu gaaray. Arrintan waxay sabab noqonaysaa inayba ilaabaan waddadii ay ku socdeen, waa ina dhumayaan. Subax xigana markay ay soo kaceen, Lii isagoo aad u murugaysan ay ku dhahaya: "Aniga aada ugu xuma inaan safar qurux badan aan ku geenin." Balse ayada Jang waxay ku dhahaysaa: "Farxad ay aniga dhab ahaantii ii tahay inaan kula joogo, xitaa halkan waan ahaynba goob aad u wanaagsan." Si ay niyadiisa ugu dhistana waxay keenaysaa goob sky diving ah, ayada ayaana fuulaysa. Isaga dhulka ayuu joogay, aad iyuuna ayada uga walwalayay, ilaa ugu dambeyn ee dhulka si nabada u imaaday. Isagana markaa usoo jeedinaysa inay isguursadaan. Maxaa kaleda ayana ku dhahaysa. Ley marka hore ma uu aaminin, balse ayad waxay xasuusinaysaa balantii ay yaraantoodii qaadeen oo ahaydba in labadooda isguursan doonaan. Intaa kadib maalinkii xigay, Ley ayadii ku dhahaya: "Intaan isguursanin waxaan rabaa inaan shaqo helo." Balse ayada way ka diidaysaa, waxaan ku dhahaysaa: "Marka hore aan Isguursano, kadib ayaa shaqada raadinaysa. Si walbaatee Ley kadib markuu go'aankiis ku adkaystay, ayadoo waa ka aqbalaysa, waxayna bilaabaysa inay caawiso, ayadana u diyaarinaysa CV-giisa. Maalin Ley wuxuu helaa war shaqo oo ka yimid shirkadda xayeysiisa, inkasta uusan isaga codsanin. Kadib marka uu lambarkooda mar kale wacayna, wuxuu ogaanaya in si qarsooda lagu diiwaangeliyo. Ugu dambeyn wuxuu ogaanaya in Jang ee ayada u xareysay arrinkani. Isaga dhab ahaantii aad ugu farxaya, wuxuuna ku dhahay: "Khalaas, hadda maadaama shaqa aan helay, aan isguursano. Waxaan rabaa maalin walba inaan qosolkaaga arko." Intaa kadibna Ley hooyadiis ay u tagayaan si ay ogolaansho uga soo helaan. Ayadana kadib markay aragtay wiilkeeda Jang oo ay la socoto gabar aad u qurux badan oo akhlaaq badan leh, waxay bilaabaysaa in gabadha ku dhahdo: "Wiilkan ma shaqaystaha adiga kuma wanaagsano ee nin kale ma iska raadsadid." Jang hadalka markay maqasho, waxay bilaabaysaa inay difaacdo, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga sida uu yahay aan ku rabaa." Hooyadana ugu dambeyn waa ay ka aqbalaysaa guurkooda. Waxay inta xigana lamaanaan dhinaca Shiinaha ay soo aadeen si ay Jang awowaheeda ogolaansho uga helaan. Kadib markii saddexdooda isla fadhiisteenna, xoogaana iswaraysteen, ugu dambeyn nasiib wanaag awowah waa uu ka aqbalaya farxadda gabadhiisa inay isguursadaan ayuuna ogolaanaya. Maadaama hadda ogolaansho helena, Jang iyo qoyskeeda oo halkan fadhiya dhammaantooda waa ay u dabaaldegayaan. Haatan lamaanahan cusub ee labada waalidba ay u ogolaadeen waxay isku diyaarinayaan inay isguursadaan. Aroos kal iyo laaba ayaana loo qaabanqaabinaya. Intii xafladda arooska lagu jirayna, Jang awooday weydiinaysaa sababtuu sida fudud ninkaas aan la garnin uu isaga u siiyey. Awowa wuxuu ku dhahay: "Aniga wejiga ayaa ka akhristay, anigana dhab ahaantii farxadaada ayaan jeclahay gabadheedii, arrinka awgeed ayaan u ogolaaday guurkiina." Ugu dambeyn Haley iyo Jang sidaa ayuu ku dhacay arooskooda. Haatanna lamaane saxa ayay noqdeen. Intaa kadib habeenkan labadooda oo xidigaha isla daabanaya, Jang waxay ku dhahaysaa: "Haddii ay dhacdo labadeenna iskhilaafno, kaliya 1 ilaa 10 aan tirino, midka kalena islamarkaaba bilaabo inuu qofka kale raaligeliyo." Tanina waxay la micno ahayd in labadooda khilaafkooda ay hoos u dhigayaan, oo haddii ay iskhilaafaanna islamarkaaba iska raaligelinayaan. Sharcigana kadib markay labadooda isku waafaqeen, waxay u guuriyaan guri ku yaala Kuuriya. Labadooda ayaana guriga hagaajisanaya. Intii lagu jirana toddobada, waqti qurux badan oo aad u macaan badan ay lamaanahan wada qaateen, ilaa ugu dambeyn Ley maalinkiisii ugu horreysay uu imaaday kambaniga uu shaqada ka helay, sawirun iska qaaday, ayadiina u diray isagoo aad ugu faraxsan shaqadii ay usoo heshay ayada. Goobta shaqadan wuxuu kula kulmayaa haweeneydan oo Yuka lagu magacaabo, taasuna madax u ahayd isaga, waxayna u sharaxaysaa qaabka kambaniga u shaqayso. Mid ka mid ah shaqaalihii halkan taagnaa oo Haan lagu magacaabana wuxuu go'aan ku gaaray in Yuka uu jecel ku abuuro si uu dalacsiin u helo. Maamulaha guud ee shirkadana isaga mar walba wuxuu ahaa mid lacag uu keliya ka fikira, aadina u kibir badnaa. Kadib markii uu ogaadayna in Ley uu ka tirsan yahay waaxda Oxford, wuxuu bilaabay inuu ku jajeeso goobta ayuuna ka tagaya. Intii maalinka lagu jirana, Ley isagoo goobta shaqada jooga, saaxiibadiisa Jang ayaa ubax aad u qurux badan goobta shaqada hadiyad ahaan ugu keenaysa. Habeenkiina guriga wuxuu imaanaya isagoo aad u faraxsan, Jangana si jacayl leh kusoo dhaweynaysa. Laakiin ayada waxay isaga u dejisay sharci qosol badan, kaasoona ahaa inuusan isaga ayada taaban karin ilaa uu barto xoogaa hadala oo Shiinees ah si ay labadooda isku fahmaan. Ley wixii maalinka ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu maalin kasta isbaro luqadda Shiineeska, erey erey inuu u baranayay, inkasta uu dhibaato badan kala kulmiyay barashadeeda maadaamay aad u adkeyd, isagan uu asalkiisa Kuuriyaan ahaa. Intii uu howshan ku jirana, hal mar wuxuu arkayaa Yuka oo si khaldan loola dhaqmay, waxaana ula dhaqmay madaxa guud ee shirkadda. Ayadan waa la canaananayay waqti xadirkan, waxaana maysan ka qaban karin. Ley arrimahan isku mashquulinayo xifdiskii luqadda Shiineeska ayuuna sii wadanaya, ilaa si lama filan ah Yuka ee maqashay qaabka uu u xifdinay waa inala yaabaysaa, maadaama luqadda uu xoogaa badan bartay. Labadoodana xoogaa wadahadal ayaa dhex maraya. Intaas kadibna Ley jaceylkiisa Jang ayuu wacay, wuxuuna la wadaagayaa in isaga kambaniga uu la shaqeynaya u xil saartay in maalmo shaqa ah uu waddanka Shiinaha ku aadi doono. Ayadan islamarkii hadalkan ay maqashay aaday ugu farxaysa. Ka hor intuusan safarka galin, ayadii usii diyaarinaysa boorsadii uu safarka hore ugu qaadan lahaa. Ugu dambeynna isaga tiim kale oo kambani ka tirsanaa ee dhinaca Shiinaha soo aadaya. Ugu dambeynna imaashihiisa kadib, shaqadii halkan loo keenayo bilaabay inuu dhammaystiro. Isla waqtigana Haan oo isagana qayb ka ah Yuka oo hore usoo raacday uu bilaabay inuu isgaadgaad ku bilaabo. Labadoodana waxay ku heshiinaan in habeenay bannaanka isku raacaan. Intaa kadib Ley oo aad u daalan ayaa Jaanga wacaya, wuxuuna ku dhahay: "Aniga aad yaan kugu xiisay." Ayada markay weydiisan haddii Shiinaha ay ugu imaanayso, isaga uu ka diiday maadaamuusan rabin inay aragto shaqada fudud ee uu halkan ka qabanayo. Kadib markuu taleefanka dhigana, Haan ayaa ku qancinaya inay baxaan, waxaana sidoo kale u imaanaysa Yuko oo u kaxanaysa meel lagu raaxaysto. Waa ina raaxaysanaan ilaa waa berigii kale laga gaaray. Waxay ahaataba saacado kadib, Jang ayaa waddanka Shiinaha imaaday, waxayna si toos u aaday qolka Ley, balse Haan oo keligii ayaa joogay. Isagan dhab ahaantii ma uusan ogeyn halka Ley uu aaday. Markaas ina bilaabaysa inay raadiso meel kasta, ina ka baadigoobaysa, ilaa ugu dambeyn xeebta isagoo hurdo ay aragtay. Ciidana waxay ku qoraysaa ereyga Shiineeska ahaa ee micnihiisu yahay "Waan ku jeclahay." Markuu Ley soo toosana uuna arko, wuxuuna iska dhigaa sida inuu isaga qoray. Ayada inuu ku dhahay: "Hore igumaadan dhihino luqadda baro, waan bartay, halkan ayaana ku qoray, laakiin ma aqaano micnihiisa."
Janka inkastoo ay ayada qorto, haddana ma ay fashilayso, waxayna iska dhigaysaa sida qof caadi ah. Kadib markuu shaqada ku laabtana, Lee wuxuu arkaa asxaabtiisa oo daabanaya isaga iyo Yuko oo xalay isla ciyaarayay. Abuhelowgana maadaama baxar ku jira, waxuu ka dalban asxaabtiisa ay muuqaalka ay daleedgalayaan si aysan xaaskiisa u arkin. Shaqada kadibna waxaan arkaynaa in isaga iyo Han ay joogaan isla goobtii ay ku ciyaarayeen, cabitaan ayna hadda iska dharjiyeen labadoodana. Maadaama anteenada ay ka maqneed ahaan, wuxuu ku dhahay xaaskaaga awooddaada tus, maantana adigoo khamri wado guriga u tag. Sida dhacdana ugu dambeyn, iyadoo anteenada ka maqan tahay ay labada guriga imaaneen, cabitaanka ayna Janga farta ka saarayaan, halkaasayna labada kusii cabayaan. Lii xaaskiisa way u jeelaysaa, wax walbay rabaan inay u samaynaysaa. Liina kadib markuu ku amray ayada in lugihiisa ay meerto, waxay bilaabaysaa inay u meerto. Intaa kadibna isaga ku dhahaysa oo hadda meeshii loo badnaa inaan kuu diro ayaa rabtaa miya? Islamarkaana waxay bilaabaysaa in dagaal ay ku bilowdo ninkeeda, si xun ayna u garaacaysa. Haana kor ayuu ka daawanayay. Intaa kadib subaxigay labada waxaa loola dhaqmaya sida caruur yar oo iskuul aada, cunto yar inta loo diyaar ah lagu dhahaya kaale shaqadiina aada, halkana ka taga. Gudaha xafiiskana maamulihii ugu sare ee shirkadda wuxuu isugu yeeray dhammaan shaqaalaha, wuxuuna shaaca ka qaadaya runta dhabta ee sidii lagu soo xushay. Gaar ahaan wuxuu ku dhahay waaxdii Lii uu ka shaqeynay ee Oxford lagu magacaabay inuu soo xulayba eegiisii yaraa ee Oxford lagu magacaabay. Siifiye badan ayna waxda loo soo codsaday, balse eega ayaa intii loo kala fadhiyay isaga ku istaagay, intii uu ku istaagay ayaana lasoo doortay. Arrinkani wuxuu ugu sheegay shaqaalaha si uu ugu jajayso oo ayna u shaqeeyaan sida xayawaanka oo kale. Habeenkana Heley iyo saaxiibkiisa Haan oo goobtii baarka ahayd wada fadhiya kana fikiraya waxyaabihii uu maamulka ku sameeyey. Waxyar kadibba Yuko ayaa u imaanaysa, ayadana ku dhahaysa waa ogaa in arrintaa la idinku soo doortay, haddana la idinma wadaagin. Lii dhab ahaantii ma uusan u dulqaadan karin shaqadan bahdilka, haddana kama uusan tegi karin oo maadaama haddii uu ka tago ee Jaanka murugoon doonto. Habeenkana kadib markuu guriga imaaday, xaaskiisa keeg u diyaarinaysa, waxaana soo baxaysa in caawa dhalashadiisa ay ku beegneed, kadis ayna uga dhigtay. Dhab ahaantiina waqti xaadirkan ayadaha aad u faraxsanayd, balse Lii shaqada iyo weli ka walwalaya aad u murugaysnaa, farxadiisana uu qarsanay inuu faraxsan yahay inuu iska dhigayay. Intaa kadib maalinka xigay Jaanka ninkeeda goobtii uu ka shaqeynaya ay si qarsoodi ku imaanaysa, waxayna arkaysaa ninkeeda iyo Yuko oo isla cunteynaya. Maadaama hadda ay xanaaqdeen, islamarkaaba waxay bilaabaysa inay tiriso 1 ilaa 10 si uu ninkeeda ugu soo laabto uuna ka raaligeliyo. Si walba haatee isla waqtigan dhagaheeda waxay maqlaan hadal xumo ku saabsan ninkeeda Lii iyo saaxiibkiisa Han, gaar ahaan Han isaga shaqada laga ceeriyay, Lii ayaana lagu bedelay shaqadiisa. Haddana Lii isaga ayaa noqday kaaliyaha gaarka ee madaxa ugu sare ee kambaniga. Shaqadan cusub ee Lii loo xil saaran bahdil ayay ahayd oo maamulaha si walba oo xun ayuu Lii ula dhaqmi jiray marka uu shaqada ku jiro. Maalin maalmaha ka mid ahna Jang waxay arkaysaa Haan oo dibad jooga, isagoona sheegay in si cadaalad darraha loo eriyay, banaanbax ayuuna sameynayay. Maalinkana ayada waa ay taageertay, cunto ayna u keentay gurigeeda ina dejisay inta uu shaqo ka helayo. Dhowr maalmood kadibna madaxa shirkadda Lii ayuu ku amraya in dacwad ka dhan ah laga qoro saaxiibkiisa Haan, maxkamaddana lagu dacweeyo. Isla maalinkii xigayna gudaha kambaniga xaflad yar ee ka dhacaysay, Haan iyo shaqaalihii kale ee la eryana waxay isku dayaan inay halkaa banaanbax ka dhigaan, foodana ay ka kiciyaan, balse ilaalada ay ka diidaya. Isla waqtigana Jang oo halkaa maris ay kusoo leexanaysa, ilaalada ina cashar lama ilaabana u dhigaysa ilaa mid ka mid ah ee dab ku tuurtay. Kadibna inta uusan dabka waxyeelin ay bilaabaysa barkad halkaa ku taal inay ku tuurto, iyadoo awoodeedii ugu dambeysa adeegsanaysa. Lii dhab ahaantii waqti xaadirkan ceeb ayuu dhexda kala fadhiyay maadaama xaaskiisa wax qaldan ay samaysay. Ayadan waxay ku dhahaysaa maxaad waxyaabaan oo qaldan oo dhan ay kambani kala kulmaysaa mar hore iigu sheegi weysay? Su-aasheedana Lii wuxuu uga jawaabay oo ma waxaa rabtay baadilkan shaqada kala kulmay waxyaabaha dhacay inaan adiga kula wadaago? Su-aasheedana dhab ahaantii aad ay uga xanaaqaya. Waxay ahaataba xaalku waa uu kasii daraya kadib markii isagoo ceebaysan uu xaaskiisa hadal qalbigeeda dhaawacaya uu ku dhahay. Ayadan waxay bilaabaysa inay iska ilmayso ilaa heer ay gaartay inuu awoodi waayo in qosolkeeda uu dib u soo celiyo. Ayada inuu ku dhahay aad ayaan uga xumayna darteed maanta u ilmayso, isagoo xanaaqsan inuu halkan ka tagayo. Jang islamarkaa waxay bilaabaysa in 1 ilaa 10 ay tiriso si uu isaga ugu soo laabto, balse tookada ma uu soo laabanayo, aad inuu qalbigeeda u saameynayo. Intaa kadib habeenkan Ley isagoo murugaysan oo wadada iska fadhiya, xaaskiisa Janka ee fariin usoo qoraysa, taasoon ay ku dhahaysay. Ugu horeyn waxay ku dhahaysaa aadan uga xumay tilaabadii aan qaaday ee aan shaqadaada ku weysay, aniga oo jacayl badan ku haya awgeena waxaan go'aansaday hadda kadib inaan ku celinin oo waxa aa rabta aan adiga kuu sameeyo. Yacni hadalkeeda wuxuu u dhigmay maadaama ilaa iyo 10 ay tirisay isagana uusan usoo laaban, inay haddana go'aan ku gaartay inay iska fasaxdo sida uu raban ee u samayso. Intaa kadib maalinkii xigay Ley shaqadiisa ayuu tagay si uu alaabihiisii u haarsana uu soo qaato, maadaama shaqada laga eeriyay xaaskiisa tilaabadii ay qaaday awgeed. Ka hor inta uusan bixin, Yoko waxay ku dhahaysaa xaaska markaan fiiriy waa gabar aad u wanaagsan, waxaan kula talinaa inay ilaashato inta cimriga ka dhiman. Intaa kadibna ugu dambeyn wuxuu imaanaya guriga iyadoo ay cidlo tahay, wax dhabaq ah iyo sidoo kale xiisihii markii xaaskiisa ay joogtana ma uusan jirin. Arrinkan waxay u caddaynaysaa in xaaskiisa ay gebi ahaanba u baxday ayna dib ugu laabatay magaaladii ay kasoo jeeday ee waddanka Shiinaha. Sida dhabtaani guriga hadda cidlo ayuu ahaa, markii ayaday joogtana aad u qurux badnaa, waa uuna shidhnaa, waa ayna wada ciyaari jireen. Waxay intaa xigana Ley waxa uu bilaabaya inuu ku Mashquulo sawiradii guriga yaalay ee qaarkoodna derbiga ku dhagnaa, waa uuna isku keenaya qoraal aynu ku qornaa, kaasoona ahaa "Waan ku jeclahay" oo luqadda Jiniiska ah. Arrinkana dhammaantii qalbigiisa ay taabanaysa, wuxuuna dareemayaa sida dhabta ee xaaskiisa ee u jeclaad isaga. Arrinkan awgeena wuxuu go'aan ku gaadha inuu baadigoobo ayada, meel walba inuu ka baadigoobaya, si lamid ah sidii ayaday u raadin jirtay. Safarkiisana dhammaantii aad u dheerah ilaa uu ka imaaday magaaladii ee Jang aweeda uu degnaa, kaasoona imaadeen markii uu ka doonanayay. Sida dhacdana nasiib wanaag labadooda way is helayaan, indhahadana dhab ahaantii damaqasho badan ee ka muuqatay, qalbigiisa ayna taabanaysa. Wuxuuna bilaabay in xaaskiisa uu raaligelin badan siiyo, isagoo markaa ku dhahay: "Dhab ahaantii aad ayaan uga xumay tallaabadii aan qaaday iyo kibirkii aan kuu muujiyey, igamana ahayn inaan adiga ku bahdilo. Jaceylkan adiga ku qabana dhab ahaantii adduunka meel kasta haddii aad ka tagto waxaan diyaar u inaan kaa soo saaro, aan dib gacanta kugu dhigo. Xaaskii quruxda badneed ee Jang, waxaan kaa codsanaya inaa iska cafiso, dibna uma soo laaban doono qaladkan mar kale." Jang eryadan quruxda badan kadib markay maqashay way dhool cadeynaysaa, qalbiga ayana u degay. Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Aniga xitaa aad ayaan kuu jeclay." Qaladkeedan way ka raaligelinaysaa, laabta ina labadooda isgelinayaan. Intaas kadib muuqaalka sanado badan kadib ay isku jira, waxaan arkaynaa ilaa hadda ayagoo isqaba, sida xaruurana leh, welina isku faraxsan, jacayl xad dhaaf ahna isku qaba. Welina labadooda waxay ahayn kuwo aad isku dhiba, balse haddana israaligeliya oo waa isla joogeen, waana isku faraxsanaayeen. Halkaasinu ku dhammaanay filmkana maanta. Daawaday, haddii halkan soo gaartay waan kaaga mahadcelinaya daawashadaada. Haddii aad nagu cusubtaan, fadlan subscribe saar kanaalka, soo ka like saar muuqaalkan, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.